Go'aamo adag ayaa horyaalla madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaana loo baahan yahay tallaabooyin degdega inuu qaado si looga feejignaado dhagaraha ay cadowgu maleegayaan. Caqabadaha ay wajahayso Somaliland ayaa ah kuwo cabsi badan abuuraya. Kor u kaca cadowga Somaliland, duulaanka ciidan ee la qorsheynayo iyo culaysyada gudaha ka jira waxa ay isku si u weerarayaan madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba maxay yihiin saddexda tallaabo ee loo baahan yahay in madaxweyne Ciro uu si degdega u qaado? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Culaysyada amni, dhaqdhaqaaqyada cadowga iyo xeeladaha lala maagan yahay Somaliland ayaa kor u sii kacaya toddobaadadii ugu dambeeyey, iyadoo isbahaysiga waddamada muslimku ay wadaan shirqoollo waaweyn oo laba jiho ay ka weerarayaan Somaliland. Jihada koowaad ayaana ah bartilmaameedsi xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, sida ay xogaha ay warbaahinta Xogaal helaysay saacadihii ugu dambeysay sheegayaan, iyagoo ku biyo shubanaya sidii loo fashilin lahaa dadaalada diblomaasiyadeed ee guulaystay. Inkasta oo Somaliland iyo xulafadeeduna ay wadaan xeelado looga hortegayo kuwa cadowga laguna fashilinayo. Jihada labaad oo ah bartilmaameedsi calanka tawxiidka leh oo ay doonayaan sidii aanu geeska Afrika uga babadeen. Waa laba halisood oo isbarkan oo midna ay ku wajahan tahay dadka reer Somaliland, mas'uuliyiinta ay egmadeen oo madaxweynuhu ugu horreeyo, iyo halista kale oo ah jiritaankooda iyo go'aankii ay gaadheen 1991kii oo ay dowladaha Carbeed u arkaan inuu halis ku yahay jiritaankooda iyaga. Jamhuuriyaddan curdinka ahi waxa ay kaga qaylaalsiisay waddamada Carbeed oo dhan, iyadoo codkooda ay dibadda keeneen, sidoo kalena qaadeen cadowtooyo ay haatan ku qorsheynayaan sidii ay cudud ciidan arrintaasi ugu wajihi lahaayeen. Doorarka la cayaarayo iyo shaxda haatan socotana Soomaaliya ayaa dibad joog ka ah, inkastoo magaceeda la isticmaalayo. Xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa haatan tirsanaysa muddo 20 bilood ah, iyadoo shacabka reer Somalilandna ay garab taagan yihiin una arkaan in ay guul u horseedeen, rumeeyeenna riyadii muddada 35-ka sannadood ah ay u soo maalin qadayeen. Hase ahaatee waxaa jira culaysyo iyo caqabado gudaha iyo dibadda, kuwaasi oo cadowga Somaliland uu ka faa'iidaysan karo maadaama uu isha ku hayo dhaqdhaqaaq iyo tallaabo kasta oo ay Somaliland qaado. Saddexda tallaabo ee degdega ah ee laga doonayo madaxweyne Ciro, tan ugu horreysa ayaa ah la jaanqaadka marxaladda lagu jiro iyo sidii uu u diyaarsan lahaa qamaamuur iyo qoorweyn siyaasadeed oo gacantiisa midug noqda, kuwaasi oo meelaha la salugsan yahay xukuumaddiisa uu isbeddel ku sameeyo. Isku shaandhayn madaxweyne Ciro uu sameeyo ayaa ah go'aan muhiim ah oo Somaliland difaaceeda iyo sarreynteeda door weyn ka qaadanaya. Meelaha bartilmaameedkaana waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaarado kale oo badan. Kani waa go'aan muhiima oo loo baahan yahay in degdeg loo qaato. Wax ka beddelka ciyaartooyda qaarkood oo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ka tirsan ayay xeeldheerayaashu soo jeedinayaan in uu madaxweynuhu beddelo oo booskooda keeno ciyaaryahano cusub oo la jaan qaadi karaya marxaladda ay haatan Somaliland wajahayso, maadaama oo ay quwadaha caalamka u jilib dhigayso. Lambar 2, wax ka beddelka iyo dhismaha ciidanka ayaa ah tallaabo kale oo muhiim ah oo loo baahan yahay madaxweynuhu dadaalkii uu geliyey inuu sii laban laabo, maadaama oo Somaliland ay wajihi karto weerar ciidamaysan kaasi oo lagu bartilmaameedsanayo jiritaankeeda iyo nabadgelyadeeda. Saraakiisha ciidanka sarkaalba sarkaalka uu ka firfircoon yahay in la howlgeliyo, sidoo kalena dhalinyarada iyo shacabka Somaliland loo diyaariyo sidii ay u difaaci lahaayeen noloshooda iyo nabadgelyadooda. Abaabulkani oo ay aaminsan yihiin dad badan wakhtigiisii inuu dib uga dhacay ayaa haatan ay soo jeedinayaan xeeldeerayaasha dhinaca militariga, waxaana laga digayaa tabcooyin iyo ilduuf ay mar labaad amase mar saddexaad Somaliland lugaha la gasho. Sidoo kale amniga meelaha muhiimka ah sida kaabayaasha dhaqaalaha iyo xarumaha dowladda ayay soo jeedinayaan in kor loo qaado. Tallaabada saddexaad ee degdega loogaga baahan yahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa ah la socoshada cadowga iyo u diyaargarowga difaacoodu inay wada socdaan oo aanay noqonin laba kala socda amase gaab u dhexeeyo. Inkastoo ay u dhuundaloosho Somaliland dhaqdhaqaaqyada socda iyo dhagaraha ka dhanka ah, waxaase loo baahan yahay dhaqdhaqaaq kasta in lagu dabaqo culaysyada iyo caqabadaha gudaha ka imanaya si ay hoos ugu dhacaan, iyadoo shacabka iyo dowladduba ay isu abaabuli lahaayeen isku duubnida oo ah Hubka ugu weyn ee ay Somaliland haysato uguna halista badan ee cadowga ay kaga adkaatayna aanay dhaawacyo u soo gaadheen amase ay u noqon lahayd mid bilaa turxaana oo hoos loo dhigo ishaysiga u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland. Go'aamadan saddexda ah oo qaadashadooda si degdega looga eegayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro ayaa ah kuwo badbaado u ah jiritaanka midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland.